Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah oo uu ku hortegayo fadhiga baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay kulanka in ay xukuumaddiisa ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo in aan marnaba lagu laaban doonin hanaankii hore ee doorasho dadban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xildhibaanada labada aqal iyo guddoonka u sheegay in uu diyaar u yahay inuu la hadli doono madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland haddii ay oggolaadaan inuu u safro deegaanadooda.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynayaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma ah. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan raadin doonin muddo kordhin, isagoona ballan qaaday in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici doonto. Waxa uu sidoo kale u sheegay xildhibaanada in maalinta Khamiista uu hor imaan doono labada aqal ee baarlamaanka oo wada jira si uu ugu jeediyo khudbad ka hadlaysa qorshaha ay dowladdiisu ka leedahay geedi socodka dalka iyo sidoo kale qabsoomidda doorasho shacab.
Waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi daba lahaw. Afeefa uga yaab, berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnalaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan laag berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go'aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiina haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii Alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye, Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo isasalaamidii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwo aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwo aan mar saddexaadkii arkay, kuwo aan isku badnayn waa kala leexleexan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadalladiisa ka muuqday in uu doonayo in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafka xumaaday ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.